Xalane foolxumada iyo wasaqda iyo fasahaadinta ka jirta haddii lagula wadaago, mid aa u adkaysan kartid oo micnaha dhagahaaga iyo damiirkaaga u dulqaadan karo ma ahan.
Xalane, Xalane qofaan maqlin magacaas weli ma jirto.
Dowladda Soomaaliyana wax inay ka qabatay iska dhaafe, tillaabo xataa ma u qaadi karto, oo waxa Xalane waxay u dhigan tahay sidii waddan meel taagan oo kaleeto. Soomaaliya annaga waxaan u haysanaa inay tahay hal meel ee micnaha laag Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne uu ka yahay, laakiin xaruntan Xalane waxa ayba leedahaybo dad ayaga gaar u ah, dowladdaana shaqo ku lahayn, shacabka Soomaaliyana shaqo ku lahayn, cid wax ka qaadi kartana ma lahan. Hubkooda iyo waxooda iyo raashinkooda iyo diyaaradahoodana ayagay gooni uga soo degaan, xitaa lacagahooda ayaga ayaa gooni u haystaan. Waxaana lagu leeyahay meeshan waxaaba ku taallabo clubyo caadi ah ee lagu tunto. 99% dadka reer Muqdisho, magaalo Muqdisho jooga, dadka caanka ahna meeshaas way tagaan, oo habeenka siq dhexe ayaa lasoo baxaa. Marka la aado aroosyada Muqdisho ee habeenka bilaabanaya 2 o'clock in the morning bilaabanaya, marka la aado ee laga soo baxo 4 o'clock, marka laga soo baxo Xalanaa si toosa loo aadaa, ilaa waaga uu ka baryayana waa lagu tuntaa. Maalmaha weekendiga ahna, sida muxuu ahay wadamada qurbaha annaga aan joogno, sida Friday nightka iyo Saturday nightkana, clubyo waxaaba joogaanba kuwa qaniinsiina ay leeyihiin, kuwa muxuu ahaaye tole gabdhaha iyo nimanka caadiga, clubyada caadiga ah la tago, baababka kuwa micnaha la qamriyada iyo wax laga cabaayay, wixii oo dhan ayaa ku yaalo, oo qof kasta oo magaalada Muqdisho joogo waa uu tagaa. Inta gabdhood oo laga hayo xumaato laga hayo ma malayn kartid. Waxaa ku yaalo kaleeto clubyo waxaa jiraan laisku qaawiyo oo micnaha lacaga la qaato, oo mataqana dadka lacag maaragtay dee naagaha lacagaha lagu saseeriyo, maaragteen kuwa biraha ku dhadhaga saa isku wareejiyo. Clubyada noocaasana way ku yaalaan. Waxaa sameynaya lagu leeyahana waa gabdho Soomaaliyeed. Can you imagine that? Dowladda Soomaaliyana micnaha like hal tilaaba ma u qaadi karto, wax tilaaba u qaadi karto ma lahan. Meeshaan Xalanna waxaa iskugu tegay intaasoo dowladooda iskugu tegay. Only keliya Maraykanka bas ma degan, Ingiriiskaana degan, Yurubtan oo dhanaa degan, like muxuu ahayd Raashiyaankii Maraykanka sana macnaa ah xitaa saddex joogaan, xitaa Chinesa jooga meesha. Xaruntan masiibadeeday wadataa. Dhulkan Soomaaliyana kheyraadkiisii oo dhanba meesha laga dhoofiyo waa meeshaas. Macdantaa laga qotaa, laag muxuu ahaaye tol wixii maarata adduunka mataqaana horumar maarata laga sameynayo dhanbo wadda Soomaaliya waxaa ku jiray meesha laga dhoofiyo laga qoto waa halkaas. Waa meel lagu leeyahay diyaaradaha iska soo degayso, diyaaradaha iska baxayso, dowladdana ma ogsoono. Can you imagine that? Fiiri, waddan dhan oo diyaarad weyn iska soo degayso, diyaarad askar iska soo degayso, yaa gab waa soo degtay, weynka ka badatay, waa baxday. Maxay soo dejisay? Maxay qaaday? Maxay wadaa? Wax isweydiinaya ma lahan. Annagana waxaa ku mashquulsana hebelaa wadanaa, kanaa kan noo ah, kanaa kan waddankanagana hoosaa saas loo gadanaa. Midda kale waxaa lagu leeyahaba dhalinyaro cadaana oo micnaha laag qurbahan marta dadka u dhashay ah ayaaba waddanka Soomaaliya Xalana aagaarkiisoo dhanba boosa ka gadanayaan, 30,000 30,000, 20,000, 20,000, raqiis. Haddana annaga meesha booska laga siinaya intaasoo kun laga siinaya, ayaga raqiisaaba laga siinaya, booskaaba gadanayaanba. Dadaa boosas kule, dhul baaba lagu leeyahaybo. 40-ka sano oo hadda soo socda ama 50 sano kabacdi hadda soo socdo, dhulka waaba lagula leeyahaybo. Intaasoo dhul aa la gataybo. Duurarkii caadiga ahaa ee cidlada ahaa ee dadna ana joogin ayaa 30,000, 40,000 iska waa meel cidla ah ayaa la iska cabiranayaa. Dhulkaagiyaa la gadanayaa, dadaa gadanayaan lacaga mataqaanaa dee qof walba mataqaanaa dee dhul cidla inta loo tagay qof Soomaali la yiri iyo saxiix la iska yiri iska saxiixanaya waay. Hadhowna waxaasaa sharci lagula imaanaa. Waddanka hadduu horumar hadduu sameeyo oo dowlad saxa imaado oo taagana imaado, dee nin walba wuxuu wataa sabarloogadiisu wataa, oo wuxuu kuleeyahay dhulkan waxbaa kale intaan gatay, intaan gatay, intaan gatay, maxaa ka qaadi kartaa? Dhulkuuba leeyahaybu. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Xalana haddaana tilaabo laga qabanin ee shacabka Soomaaliya aysan u istaagin, waxaa dhici doonta Soomaaliya in lala wareego. Waa idin salaamayaa. Peace, bye bye.
Cid aanan aqoonin miyaa jirta Xalane? Horta magacaas cid aanan ka seenin miyaa jirto? Midda kale, xaruntan Soomaaliya keliya kuma taalo gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho keliya kuma taalo. Horta xaruntan meel aysan ku oolin mise waxaa weeye gebi ahaanbo aysan yacni ka jirin ma jirto Soomaaliya gudaheeda. Xitaa tuulooyinka ay nimankan yaryarka haystaan xitaa way leeyihiin. Wax kale iska dhaafe, adiga waxaa ka hadlaysaa macnaha waxaa leedahay Muqdisho waxaa ka jirta xaruntan Xalane. Yani hadda wiilkan wuxuu ka sheekeynaya uu leeyahay in yani waxa weye diyaarada isku soo degaan dhulalkii waxaa weye nimanka ayaga laga iibinayo dhulalkan. Waxa weye Xasan maanta uu leeyahay dowladda iskalo la xaraashiyo in nimanka laga sii iibinayo. Sidoo kale gabdhaha qaar kamid a in jirkooda waxa weye meesha ayada ah ay ku ganacsadaan.
Gabdhaha qaar kamida waxaa weeye in lacaga yani waxaa weye halkaasi ay muxuu ahaay halkaasi lagu soo dulrusheeyo. Wuxuu ka sheekeynayaa faasuqnimo oo cagale cagale oo bini aadan wiilkan ka sheekeynaya hadeertan, laakiin runta intaasi way kasii weyn tahay. Runta intaasi xaggay kasii jirtaa. Xagga wiilkan hadeertan keliya wuxuu sheegay waxyaaba Soomaalida yani dhegaha keliya ay ku maqlayaan, laakiin Xalane ciddii tagtay oo gudaha u gashay ayaa horta garan karto Xalane meesha ayada ah macnaha Soomaaliya ay ugu fadhiso, waxa ay gashay iyo waxa yani halkaasi lagu gudo. Yani ciddi gashaa horta taqaanaa, waxa kale iska dhaafe. Xalana waxaa arkaa wiilal qaar oo yani dhahayaan Xalanaan ku suganahay, muuqaal iskaaga soo duubayaan. You think yani Xalane in xitaa waxaa weeye ay Soomaali loo ogolay inay galaan? Xalane, my brother, waxaa galaan naag sharmuuto ah, nin qaniis ah iyo weliba nin shisheeye kalkaal ah oo waxaa weeye maanta raggaasi jaasuus u ah unbaa meeshaas galaa. Ha u maleynin wasiir, wasiirada xitaa loo diida, wax kale iska dhaaf. War xildhibaanadii waxaa weeye ayaa macnaha xitaa waxaa weeye maanta inay xitaa ag maraan xitaa loo diidaa. You think yani waxaa weye Xalane inay tahay meel yani qof walba iska geli karo? Dhalinyaro qaar waxaan arkay dhahayaan Xalanaha waxaa weeye aan tegay maanta, gaalaha meeshaas kaaga damaashaadayso, anagana waxaa weye dhibaataan magaalada Muqdisho gudaheeda yani waxaa ku qabnaa kuwanaha arkay. War dhalinyartaas Xalana ma joogtay, waxay joogaan waxaa weeye magaalada meel kamid oo dadkaasi yani waxaa weeye ay yani u damaashaa tageen, mise yani waxaa weye teasing ay u tageen, mise exercise ay u tageen inay ku sameeyaan ayay macnaha dadka ayaga ay tageen oo joogaan oo iskugu soo sawireen. Laakiin Xalane waa meel aanan loo ogoleen inuu galo qof just for purpose inaa u gasha maahan, qof inuu maalayacni inuu u galo loomaba ogolobo. Waa meesha maanta loo baahan yahay ummadda Soomaaliyed inay intay ka baraarugto weliba ay tiraahdo We stand against Xalane." Meel ummadda inay dhahdo la rabo wey, meel ummadda inay intay istaagto la dhaho "We stand tall and we stand against Xalane. Waxaan doonaynaa wax walba meesha lagu qabto inaan gebi ahaanba aan burburino." Waxaad aragteen gabdho aad u fara badan inaan halkan hadda ka hor muuqaala idiin soo dhigay, gabdho tiktokera ah, qaarkood youtubera ah, qaarkood waxaa weeye maanta baraha bulshada caanka ah, oo waxaa jiraan Xalane gudaheeda u shaqa tagaa jiro. Gabdho waxaa jira hadda wiilkan siduu sheegayo u tagaan Xalane inay yani waxaa weye dadka ajaanibta la soo raaxaystaan, kadibna lacagaag 100,000, muxuu ahay, laba, muxuu ahay, 100,000, 50,000 lacaga korkeeda saas lagu soo farqiyo, loo dhahay maxaa u baahanta intaa waktigii loo baahdana la heli karo. Gabdho waxaa arkaysaa maanta yani la siinayo sharciga diblomaasiga uu u qaadaya nin Xalano joogo oo weliba safiir halkaa fadhiyo ayaa macnaha dowladda hal mar hal telefoon u diraya, wuxuu leeyahay sharciga diblomaasiga hala siiyo. Waxa weye shaksiga asaga ah meel walbo asaga uu aadayana waxa weeye uu kaxaysanaya. Maalin dhaweyta arkaya muuqaal gabar reer Nairobi in la wadwado la lahaa. Waxa weeye gabadhan ayadaa maalin waxay ku sugnayd Malaysia, Dubai ay ku sugnayd, waxay u aadaala keliya lagu leeyahay say dhar uga soo gasho, dhar labiska ah, yani shopping say uga soo samaystay halkaa u aaday. Hay aan waxaa la yaqaanaa backgroundkeeda, nolol ahaanteeda la yaqaanaa, dad la yaqaana familkooda, dadkooda la yaqaano, waxay galaan waxay gudaan la yaqaano ayaa waxaad arkaysaa Xalane halkii tilaabo ay dhex dhigaan keliya inay waxaa weeye ay yani ku taajirayaan. Midda kale, Xalane waa meesha laga faafiyo qaniisnimada, waa meesha laga faafiyo gaalnimada, waa meesha ummadda Soomaaliyeed maanta yani waxaa weeye gabaaridan iskaradaha loo yaqaano, meesha yani waxaa weye Soomaalida oo yani uga soo ifbaxa weye, oo mar walbo yani waxaa weye dhinaca la rabo loo rogaayo weye. Ilahi subxaana watacaala ummaddan Soomaaliyeed ilaah u gargaaro. Ummad annagana waxaan haysanaa qabiil iyo isku haysato, muxuu ahaye, kanaa yiri iyo kaasaa yiri iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xiga aan kulmi doono, Ilahi subxana watacaala cadaaladda ummadda Soomaaliyeed iyo weliba runta inuu Ilahay u haleeshiyaan aada u weydiisanayna. Muuqaalka meel la gaarsiiye.